Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen gudoomiyaha xisbiga Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Safiya Cusmaan Cabdulle ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar kamid a hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, siyaasiyiin xilal kala duwan horey ugu soo qabtay dowladda iyo qaar kamid a shacabka ku nool caasimada Muqdisho. Xildhibaanadii kasoo qaybgalay munaasabada ayaa hadalla soo dhaweyna u jeediyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo Muqdisho dib ugu soo laabtay, sidoo kalena eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hogaamiye, soo dhawow. Tan xigta waxa la yidhaahdo rabitaanka dadka iyo caburinta iyo qasbiddu waxay ka muuqataa, sidii xildhibaanada iiga horreeyay ay sheegeen, wejiyada dadka halkan jooga oo faraxsan oo qorraxdaas ku faraxsan, ayagoon waxba la siin, laakiin rabitaankooda u yimid.
Freeshaan idin siinaya guddoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha, maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xirayo guddoomiye baarlamaan weerarayo oo ka xirayo albaabada xildhibaanada ay soo ziyaaran karin, wax lala yaabo way.
Iyo caburin hadday macno leedahay, dagaalna ina kuma dhaceen, qaxootina dibadda kuma noqoneen. Horta taa waa in meel la geli, madaxa la xasuusnaado. Dadka dhahaya ma hadli kartiin ama intii waddooyinka hadda ciyaalo lasoo saaray masaakiina iyo dumar indha shareer xiran waddada marayo, qof kasta waa u jeedaa inaysan waddo daacad ku soo baxay ay yihiin.
Waxaan ku faraxsanahay in intaasoo ummadu isugu soo timi meeshaan, isugu soo baxday soo dhoweynta hogaamiyaha iyo dareenka ay ka qabaan waddankoodu, in macnihii maaragtay ay diyaar u yihiin inaysan ogolaanin in dib dhac uu ku dhaco. Runtii waan ka xumahay inaad qoraxda joogtaan, annaguna maaragtay aan marba isu bedelayno, laakiin dhammaanteen damiirka ayaa meeshana wada keenay. Insha Allah dulqaadkana waan kaga mahad celinayna mar kale. Mar kale waxaan idin leenahay waddanku wuxuu ku socdaa in la soo galo heshiisyo aan la ogeyn waxa lagu soo heshiiyey.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo shacab ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, sidoo kalena ka hadlay xaalada siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka.
Aad iyo aada runtii ku mahad celinaya, iyadoo cid idin soo qasabtay ama cid idin soo laaluushtay aysan jirin oo aad rabitaankiina halkaan ku timaadeen. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada iyo xisbiyada kala duwan matalaya sharafta leh ee ayagana qoraxda nala joogay, ee laboorka lagu xayiray, ee lagu xanibay, ee laga xirtay, ee ilaa hadda nala socdana. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Xildhibaana, waa mahadsantihi idinkana. Waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersannahay sharafta leh mooshinkii ay keeneen madaxweyne Farmaajo wax soomaalinimo waa ka weyne. Qalbidha waxa u dhiibay soomaalinimo maahayn. Maanta waa ka Jigjiga lagu soo dhaweeya soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga. Walaalahan Jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gees geliyo oo uu la dagaalamo takooro. Soomaalinimo ma aragno. Wuxuu leeyahay Somaliland mucaawanadaha laga jaro. Soomaalinimo ma aragno. Wax soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay.
Imaanshaha hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo khilaaf xoogan uu ku kala dhex jiro baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.